Qisa aan soo arkay maanta, waxaan soo agmaray xaruntii xisbiga Kulmiye oo gaadhi bilaysi ag taagan yahay. Waar in maadeer reer maynaan reerkeennu isqaban? Waar inaadeer reerkeennu miyaanu reer wax a ahayn? Waar inaadeer saldanadayadii maxaa ku dhacay? Walaal, caaqilkayagii maxaa ku dhacay? Walaal, maxaa ku dhacay taajirkayagii? Walaal, ma cid muusiyeyna Kaahin kala qabataa reerka laga waaye? Waar waa maxay waxaan la wadaa? Waar waa maxay ninkan carruurta guryaha ku urursanaya? Waar waa maxay 20 jirka reerka Sacad Muuse siyaasadda ma yaqaano? Waa kii shalay sidaad aragtay u hadlaaye, ina Kaahinow tiyaree u sameeyo maxay galla tag geela kaka soo dhaadhicay. Habar Jecle siyaasadda wuu ku seexdaa, kusoo toosaa. Af Soomaaligana Ilaahay baa dadka kala baray, siinkiiyo saadkana u kala saaray. Sidan aynu nahay si maaha. Waryaadhaheen, waar ma maanta Maxamed Kaahin saa u garateen? Abaalowba kol hadduu maantaba timi ricaaya iyo ninkii buurta dheer idinkala baxay beerka ka ogsooni. Wax kastuu ina Kaahin idin taray anigu way ii taallaa. Ilaah baani ku dhaartaye. Yaa maanta iyo haatanna xisbi aydaan lahayn ayaa xoog ku rabtaan. Horaa ugu qaadeen xoog hore ayuu Siiraanya ugaga qaaday Muuse, uu ka soo baxay. Maantana tiiteedii waanu badannahay, dad baanu nahay, lacag baanu leenahay, ciiddaanu ka badannahay. Maxayba isoo caaya aniga caawa wixii ni soo shuba? Habarta ayaa qabtaay, habarta ayaa maxayeeyaay, habarta habartani runtaydii ka saaraysaa dhafoorka, habartani qaladkiinay arkaysa, habartani tolkaybaa tiina, waan idinka naxaya. Waaris qabta, waaris qabta oo qallad baa idinku dhacday ee noocanaad tihiin. Wallaahinaydaan dad kula soconaynin, wax ku noqonaynin. Heedhaha, dadka isqabtaa karaamay leeyihiin. Waaris qabta, waaris qabta, ilmaadeeraya walla tolaay oo tolaay. Waar waa maxay ceebta intan la eg? Waar ma maanta ina Kaahin ambasator la tegay maanta xisbigii? Ma maantuu ina Kaahin soo dhigtay halkaa maanta ciidan? Ma maanta ina Kaahin wax Muuse ka laaban la laayay? Waryaadhahe, bal ninka madaxweynaha noqday ee dalka waxaad aragtay ka sameeyey ee sida ricaaya iyo ninkii buurta dheer idinkala baxay beerka ka ogsooni. Wax kastuu ina Kaahin idin taray anigu way ii taallaa. Ilaah baani ku dhaartaye. Yaa maanta iyo haatanna xisbi aydaan lahayn ayaa xoog ku rabtaan. Horaa ugu qaadeen xoog hore ayuu Siiraanya ugaga qaaday Muuse, uu ka soo baxay. Maantana tiiteedii waanu badannahay, dad baanu nahay, lacag baanu leenahay, ciiddaanu ka badannahay. Maxayba isoo caaya aniga caawa wixii ni soo shuba? Habarta ayaa qabtaay, habarta ayaa maxayeeyaay, habarta habartani runtaydii ka saaraysaa dhafoorka, habartani qaladkiinay arkaysa, habartani tolkaybaa tiina, waan idinka naxaya. Waaris qabta, waaris qabta oo qallad baa idinku dhacday ee noocanaad tihiin. Wallaahinaydaan dad kula soconaynin, wax ku noqonaynin. Heedhaha, dadka isqabtaa karaamay leeyihiin. Waaris qabta, waaris qabta, ilmaadeeraya walla tolaay oo tolaay. Waar waa maxay ceebta intan la eg? Waar ma maanta ina Kaahin ambasator la tegay maanta xisbigii? Ma maantuu ina Kaahin soo dhigtay halkaa maanta ciidan? Ma maanta ina Kaahin wax Muuse ka laaban la laayay? Waryaadhahe, bal ninka madaxweynaha noqday.